Halkan kaaga muuqdo waa Omar Barbar. Omar Barbar xaaladiisa ma ka warantaa ee say wax u jiraan? Shalay toolo ayuu wuxuu soo duubay fiidiyow, fiidiyowgaas oo ahaa kan halkan kaaga muuqdo.
Halkan waxaan uga mahadcelinayaa dadka wanaagsan oo ku xiran nuurka iyo iftiinka, dadka wanaagga jecel oo
Haa, sidaa dhagahada ku maqlaysid, wuxuu u mahad celinayaa dadka ku xiran nuurka iyo iftiinka. Nuurka iyo iftiinka micnihiisana Soomaali badan ayaa fahansan oo aad iyo aad u fahansan. Inta aanan fahansanayna waxaa waaye waa dadka micnaha kiniisadaha iyo mataqaanaa gaalada Kirishtaanta aad iyo aad u isticmaasho. Waa erey ayaga khaas oo ah aad iyo aad u jecel yihiin dad kusoo dhaweystaan, ay dhahaan anaga waxaan nahay iftiinka anaga ah nolosha kale toolo dad kale ay ku nool yihiin ama mataqaanaa muxuu ahaa diimaha kale o dhan waa diimo mugdi ah.
Saacadihii lasoo dhaafay baraha bulshada lagu faafinayay sawirkan, waxay dadka qaar badan oo ka mid ay leeyihiin waa walaalkii, laakiin asagu maruu soo dhigay isla bartiisa TikToka kuma uusan qorin waa walaalkay, afkiisana kama aysan soo bixin waa walaalkay. Sideed markaa ugu yeeri kartaa inuu yahay walaalkii? Ninkaan la leeyahay ninkan ayuu la dhashaa iyo waa u egyahaa, si gooniya ayaan u arooriyey sawiradiisa iyo qofka uu yahay. Haddii AJ uu yidhaahdo waa walaalkeena, waxaan caddayn doonaa inuusan walaalkiis ahayn, laakiin inta asagu uusan oran walaalkay ma aha, ma doonayo ninkaa inaan macluumaadkiisa aan baraha bulshada keeno, laakiin waxaan idin xaqiijinayaa inuusan walaalkiis ahayn.
Bismillaah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dhehanaysaan waa barteenii, waa barteenii, waa bartan kulmi jirnay, waa Laakaha Media Pro. Saliga nebiga suubanaheena sala Allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina, waqt salaa hadday idin tahay soo tukada. Intaa kadib waxaynu ka hadli doonaa laba qodob oo yaab leh. Qodob waa qodobka koowaad, waa Omar Barbar oo isticmaalay, wuxuu isticmaalay ereyada ay isticmaalaan dadka Kiristanka aaminsan. Oran mayno waa gaal, laakiin ereyadu isticmaalay noocaasay yihiin. Bal nin baa ka hadlaya, wuxuun baynu waxaynu xoogaa aqoon uga leenahay baynu wax ka oranaynaa. Dhinaca kale, ninkan baaritaanada uu sameeyo wax weyn, far weyn baa ku godan, la yaab buu leeyahay. Xuseen baa ninkan la yidhaahdaa, wax badan buu ka hadlaa. AJ ninka la yidhaahdo wuu hadda ka hadlayaa, qaabka uga hadlaayo iyo siduu uga hadlaayo baynu isaganaba fiirin doonaa. Omar Barbar baynu laakiin marka hore ku bilaabaynaa. Omar Barbar muxuu yidhi?
Halkan waxaan uga mahadcelinayaa dadka wanaagsan oo ku xiran nuurka iyo iftiinka, dadka wanaagga jecel oo qalbiga wanaagsan, walaalnimada iyo soomaalinimada ku.
Hal mar ila eega, waa kusoo celinaynaa.
Halkan waxaan uga mahadcelinayaa dadka wanaagsan oo ku xiran nuurka iyo iftiinka, dadka wanaagga jecel oo qalbiga wanaagsan.
Halkan waxaan uga mahad celinayaa, bartan waxaan uga mahad celinayaa buu leeyahay dadka ku xiran nuurka iyo iftiinka. Bal nuurka iyo iftiinka, Saadiq Baaldi, ninkii Saadiq loo oran jiray, Baaldi waa
Halkan kaaga muuqdo waa Omar Barbar. Omar Barbar xaaladiisa ma ka warantaa ee say wax u jiraan? Shalay toolo ayuu wuxuu soo duubay fiidiyow, fiidiyowgaas oo ahaa kan halkan kaaga muuqdo.
Halkan waxaan uga mahadcelinayaa dadka wanaagsan oo ku xiran nuurka iyo iftiinka, dadka wanaagga jecel oo
Haa, sidaa dhagahada ku maqlaysid, wuxuu u mahad celinayaa dadka ku xiran nuurka iyo iftiinka. Nuurka iyo iftiinka micnihiisana Soomaali badan ayaa fahansan oo aad iyo aad u fahansan. Inta aanan fahansanayna waxaa waaye waa dadka micnaha kiniisadaha iyo mataqaanaa gaalada Kirishtaanta aad iyo aad u isticmaasho. Waa erey ayaga khaas oo ah aad iyo aad u jecel yihiin dad kusoo dhaweystaan, ay dhahaan anaga waxaan nahay iftiinka anaga ah nolosha kale toolo dad kale ay ku nool yihiin ama mataqaanaa muxuu ahaa diimaha kale o dhan waa diimo mugdi ah. Xitaa diinteena Muslimka waxay ku tilmaamaan diin mugdi ah ee aanan jirin inay tahay, toodana inay tahay tan saxda ee iftiinka. Waana tan sababtay in xitaa kiniisadahooda ee micnaha mataqaanaa ay ka shidaan shumac, inay ka shitaan nalal, inay ka shitaan iyo waxyaaba noocaasa. Haddaba maxaa dhacay? Omar Barbar waxa uu haystay follow-ga, waxa uu haystay 880 iyo wax ayuu haystay, halkan kaaga muuqato. Balse Soomaalidu waxay samaysay hal mar ayaa waxaa dhacday 10,000 inay ka laabatay videoga intuu ku jiray, intuu mahad celinayay oo lahaa milyankan u socdaa, 10,000 oo qof ayaa ka laabatay oo ereygaas micnaha Fahantay ereyga inuu yahay erey qaldan daraadis ayaana looga laabtay. Shalatol waa loo hiiliyey, waxaa loogu hiiliyey si Soomaalinimale ayaa loogu hiiliyey, isagoona wax kale lagu fiirinin. Balse maanta erey waxaa ka dhacay micnaha shaki weyn dhalinayo. Soomaalidana dad waxaa waa wax garad ah, waa wax fahansan waaye, wax badanna aad u fahansan. Dhalinyarada commentiga ahna dad aqoon leh ayaa ku jirta. Waxay soo wada qorayaan commentiga, commentiyada noocaana iyo weliba kan kale too noocaana iyo weliba kan oo saddexaad oo noocaana. Haddii aad geshid meesha waa soo arki doontaa. Akoonkiisana waqti xaadirkan waxa uu marayaa halkan, shalana wuxuu marayay inta, maantana wuxuu maraya inta. 10,000 oo qof ayaa ka laabatay. Waa idin salaamaya, kaasta update uu ahaa. Waa idin salaamaya. Soomaali Maxamed Soomaalimada waarta. Peace.
Kelmaddan iftiin iyo nuur iyo waa halhayska ama halkudhigga dadka kiniisadaha iyo adigu un kiristanka si kale haddaan u dhigo bay halhays u tahay. Berigii nuurkoy badbaadi iyo wax saas waa tuu lahaa, wax saa u eg. Waa u malaynaya inay kelmaddu nooca ahayd waagi berigii uu xanuunsanayey. Haddana weli tii uunbuu weli ku taagan yahay. Marka maxay tahay baa lays oran karaa? Kelmaddaani waa kelmad ay isticmaalaan dadka kiristanka ah, ma aha kelmad dadka mu'miniinta ah ama muslimiinta ah isticmaalaan. Waxaan u mahad celinayaa Alle subxaana wa tacaala baan u mahad celinayaa igaarsiiyey heerkan maanta aan ku sugnaay. Dhammaan asxaabtaydana waa idin mahad celinayaa sida aad followga ii siiseen. Wuxuu ugu qurux badnayd inuu yidhaahdo dhammaan waxaan u mahad celinayaa dadka Allah subxaana wa tacaala ku xiran, laakiin waxaan u mahad celinayaa dadka ku xiran nuurka iyo iftiinka. Kelmaddaas waa kelmad aad shaki u leh. Omar uma wanaagsana inuu kelmaddaa yidhaahdo, waa kelmad aan fiicnayn, asalkeeduna meel xun uu ka soo jeedo. Waxaa jira kelmado gaalnimo dabada ku haya oo qofku haddii uu fikiradaas oo kale aaminsan yahay ama kelimaadkaas, kelmado lagu gaaloobo ama hadal ka dhaca qofka bini aadanka ah oo sababi kara inuu gaal noqdo amaba wax gaal, dhaqan gaal, waa dhaqan gaal wey. Marka anigu ma aaminsani inuu gaal yahay, ma aaminsani, muslim baan ka aaminsanay, laakiin wuxuu ku kacay waa kelmada gaalnimo ah wey. Inta dadka fahansani waa fahansantahay, inta aan fahansanayn ma fahansanayn. Inta haddaan uga gudubno, waxaan leenahay oo keliya Omarow iska ilaali kelmadahaas. Hadda ka hor baad ku kadsoontay, haddana waa isla tii labaad. Waayahay, haddaan intaa uga gudubno, waxaan eegaynaa ba ninkan Xuseen baa la yidhaahdaa, waa nin dhalinyaro ah, baaritaanuu sameeya, waxyaaba badan buu baaritaan ku sameeya. AJ oo xaaladiisu ay taagan tahay uu maalin hore isagoo ka hadlayaan arkay, wuu ka gaabsaday wax yar, labadoo kelmadood buu ka yiri oo aan maaragtay kumuusii xeel dheeraan, laakiin ilaa hadda weli waa ishayaa sidaa ka dareemi doontaan, laakiin baaritaankuu sameeyey ila fiiriyaba.
Muuqaalkan waxaan doonayaa inaan kaga hadlo saddex arrimood oo la xiriira ninka magaciisa la yidhaahdo AJ. Qodobka ugu horeeya, waxaa saacadihii lasoo dhaafay baraha bulshada lagu faafinayay sawirkan. Waxay dadka qaar badan oo ka mid ay leeyihiin waa walaalkii, laakiin asagu maruu soo dhigay isla bartiisa TikToka kuma uusan qorin waa walaalkay, afkiisana kama aysan soo bixin waa walaalkay. Sideed markaa ugu yeeri kartaa inuu yahay walaalkii? Ninkaan la leeyahay ninkan ayuu la dhashaa iyo waa u egyahaa, si gooni ah ayaan u aruuriyey sawiradiisa iyo qofka uu yahay. Haddii AJ uu yidhaahdo waa walaalkeena, waxaan caddayn doonaa inuusan walaalkiis ahayn, laakiin inta asagu uusan oran walaalkay ma aha, ma doonayo ninkaa inaan macluumaadkiisa aan baraha bulshada keeno. Laakiin waxaan idiin xaqiijinayaa inuusan walaalkiis ahayn, asaguna uusan sheegan, laakiin ay dad message hoose loo dhiibay ay wareejinayaan, waana arrin aan base lahayn wey. Qodobka labaad waa arrinta la xiriirta farta go-an ee ninkan. Waxaa jirta laba scenario oo la isku hayo. Maamo codkeeda la wareejinayay Oo la yiri waa AJ hooyadiis dhabta ah la yiri, ayaa waxay sheegaysaa in fartu ay bambaano goysay ka dhacday agaga magaalada Kismaayo. Haddii aynu examine garayno xogtaasi, far keliya bamba ma goyn kartaa? Waa su-aasha aan raba inaan usoo bandhigo dadka maangalka ah ee Soomaaliyeed. Waa maya. Haddii gacantaani ay bamba kaala qarxdo, bambadu xabad rasaasa oo hal far la go-aysa maaha. Waa inay farta kala go'daa, waa inay gacanta dhan go'daa. Weli lama maqal bambaanadu saa uma shaqayso.
Waxaynu wax yar dul istaagaynaa hadalka Xuseen yiri: bumbo haddii ay qaraxdo hal far keliya ma goysa. Bumbadu sida la og yahay way firirtaa. Marka far inay la go'do macquul, laakiin jirkay gaari lahayd kale. Qofku macnaha haddii uu hal meel kaga jiray oo fartaa keliyihii ay jirtay, inay goynayso layskuma hayo, oo uu meel derbi ah fartaa keliya kala baxsanaa. Laakiin qofkii oo jooga, bumbadu hadday qaraxdo, faraha kale dhaawac, ugu yaraan dhaawac, mid xubin go'an tahay, mid meel yar go'an tahay, mid dhaawac baa gaari lahaa. Seedo go'an iyo seedo qalalan iyo wuxun baa laga sii heli lahaa. Jirkiisa kale dhaawac kalena waa laga heli lahaa. Laakiin hal far inay la go'do sida uu hadda ninkan Xuseen sheegayo waa wax aad u adag, arrin aad u adag wey. Macquul ma noqon karto, lama oran karo, laakiin waa wax naadir ah oo aan dhici karin. Hadday dhacdana waa wax macquulnimadeedu ay yar tahay wey, markaynu caqli saliim ah aynu ku fiirino.
Dadka Soomaaliyeed inay wuxuun ka garanayaan qaraxyada iyo xabadaha arrimaha la xiriira. Far baa bamba goysa waa arrin aan istaagi karin weeye markii si logic ah markaa loo examine garayo. Hadday gacantu dhan wada go'naan lahayd, haa. Haddii faruhu dhan wada maqnaan lahaayeen, waa suurtagal. Laakiin far baa bamba goysa, tanna waa caadi, suulkuna waa caadi, gacantuna waa caadi, waa sheeko xariiro wey. Laakiin maamada wiilkan leh anigaa dhalay ee ka dhex ooyeysa baraha bulshada oo aan saakay gabdhaheeda kula hadlay qadka telefoonka ayaa waxay ii sheegtay in wiilkan uu farta ay nabar ka soo baxay oo ay fashfashtay oo ay fashfashtay ilaa ay markii dambe la gooyey. Waxay maamadu sheegtaa in xataa si qaldan loo gooyey oo haddii uu fartiisa soo dhoweyn lahaa la arki lahaa inay fartu si qaldan u go-an tahay. Labadaasi argument markii lis ag dhigo oo si xaqiiqo ah oo mangal ah markaa loo examine gareeyo, maamada ooyeysa ayaa xaq leh, ayada ayaana aragtideeda ay tahay midda caqliga wax garanaya uu qaadan karayo.
Fartun haa, fartuntan ayaa ku gohonye hasan fereya raayan.
Qodobka saddexaad ean muuqaalkan kaga hadlay waxaa weeye, maamadan ad arkaysaan xilligii ay bilowday inay ninkaani ay raadiso oo arrinta farta ay ka shanqariso waa xilli hore. Muuqaalka la wareejinayo oo aan dib u raadiyay ayaan waxaan soo ogaaday inuu yahay muuqaal la duubay ama la faafiyey oo warbaahintu ay faafisay 25-kii July 2021-kii. Waa 3 sano iyo jarjar ka hor ayay maamadaasu bilowday wiilkaa inay raadiso, arrinta fartaana ay ka hadasho. Fuustaa la riixayaa, heble Cali seybaa wadda, waa sheeko aan istaagi karin weeye. Waana arrin la doonayo in lagu qariyo ama lagu duugo xuquuqda hooyadan dhibaataysan. Waxaase la yaab noqotay markii uu ninkan maamada ay raadinayso lana baxay magaca AJ la yidhaahdo uu ogaaday inay maamadu ay raadinayso, ayuu magaciisa bedela. Taariikhdu ay maamadu bilowday wiilka inay raadiso waa Julaay 25-keedii. Asaguna wuxuu magaciisa bedelay February 7-deedii 2022-kii. 5 bil ka bacdi, 4 bil iyo jarjar kadib ayuu bilaabay wiilkanu inuu magaciisa bedelo, arrintaasoo loo fasiri karayo inuuba hooyadii ka dhuumanayo. Hore waxaan idinkugu sheegay wiilkaanu ma lumin ee hooyadii ayuu ka dhuumanayaa, welina wuu ka dhuumanayaa, ayaduna way laqi la'dahay inuu wiilkeedu uu ka dhuumanayo. Weli waxaan isweydiinayaa oo aan ku jira xog aruurin ah, waa maxay waxa aanan ogeyn ee maamaduna aysan sheegin, wiilkuna uusan sheegin, oo keenay inuu wiilkan markuu yaraa uu hooyadii ka dhunto? Ma waxbaa lagu sameeyey? Ma waxbuu tabanayaa? Ma waxaana ogeyn baa jira? Waa arrinta u baahan in si gooniya loo fiiriyo, oo hadday ii suurtagal noqoto aan si gooniya u fiirin doono.
Wax yar baan ku noqonaynaa Magaca la bedelo. Tusaale ahaan hadda Sweden oo ku noolahay, magacayga oo saddexan oo la yaqaan ama magacaaga oo la yaqaan, Cabdi Cali Jaamac lagu yidhahdo ama Maxamed Maxamuud Muusa lagu yidhahda, halkan meele baa jirta oo la tago, Skatteverketkaa tegeysaa, lacag yar baad bixinaysaa. Ma damcin, macnaha anigu ma aadin, laakiin 300 oo karoon oo u dhiganta $30 yaan inta geeyo magacaan rabaa inaan iska bedelo. Shuruudda igaga xilani waa inaan lacagtaa yar bixiyo, kadibna aan soo qorto Johansson Anderson Lash. Hadalkaygaa u fiirso. Macnaha beddelkan AJ ninka la yidhaahdo magaciisa uu change-iga ku sameeyey islaantan markay soo doontay 5 bilood ka hor, beddelka uu ku sameeyey, macnaha 5 bilood, 4 bilood iyo xoogaa ka hor buu sheegayaa, oo weliba soo saaray change name inay ku qoran tahay. Xogaha waddanadana inta badan waa iska public, oo qofka haddii la raadiyo toos baa loo soo helayaa adreeskiisa, meesha uu degan yahay, noloshiisa, waxaa dhan, guriga cidda la degan, baabuur hadduu leeyahay, telefoon lambarkiisa, waxa oo dhan waa wax iska halkaa iska yaalla. Qofku isagu isqariyo oo yidhaahdo halay qariyo waa baab, laakiin dadka kale halkaasuu yaallaa. Waa cambuulo carab saaran bay reer Xamarku dhahaan. Arrintaas marka shaki weyn bay dhalinaysaa beddelka uu magaciisa bedelay aad iyo aad. Haddii dad, anigu waxaan arkay nin dhalinyaro ah oo la baxay Stephen Hebel Larson iyo maqan wax noocaasa. Markaan weydiiyey maxaa kugu kalifay, wuxuu yidhi: "Niyo Göteborg baan deganaayo, xaafad la yidhaahdo Hammarkullen baan deganaa." Inuu saa igu yiri magaca inaan qaldo waa laga yaaba. Hammarkullen xaafad la dhaho baan deganaa. Soomaali baa u badanoo Cabdi Cali Jaamac, Maxamed Cali Jaamac, Cali Faarax, waxaan oo dhan halkan oo dhan Maxamed, Maxamed, Xasan, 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 Yuusuf, Yuusuf, Yuusuf baa wada degan. Qofka warqadda wadaa inta badan cadaan baa soo qaada oo boostada tuuraya. Warqad muhiim ii ah baa waxa lagaga tuurayaa guri kale. Mararka qaarkood baa waxaa lagu tuuraya xaafado kale. Tusaale, aniga idinla hadlaya, warqadaydii shahaadada ahayd oo caddaynta ahayd inaan Swedish ahay baa xaafad kale laygaga tuuray. Markaasaa inta lay gartay iyadoo lisada lay keenay. Anaa idinla hadlaya. Waatan marka waa wax dhaca oo mar walba dhaca oo ummadda ka dhex dhaca. Ninkan sheegaya marka wuxuu yidhi arrimahaas arrimo muhiim ii ah, baxar aan ku galay, kuwo kale baa igu soo dhacdhacay. Taasaan go'aan waxaan ku gaaray magaca gebigiisaba inaan inta meesha tago, iskaadka inta tago, iska soo bedelo gebigiisa. Waa la bedelaa marka magaca, waa la iska bedelaa. Ninkan baaritaankan uu sameeyey xaqiiqo dhaba waay. Dad badan oo la baari iska daa inuu isagu qof waddanka la jooga baare ee waddanno kale qof jooga baa baaritaan ku samayn kartaa oo ogaan kartaa. Xogaha caadiga ahna qofku haddii uusan ahayn qof isagu sidiisa kale ama dhibaato ka baqaaya ama magaranaysa, dad badan baa jira oo dhibaatooyin inta sheegtaan la qariyo, laakiin 99.9% dadka macluumaadkooda bannaanka yaalla. Aad iyo aad baan arrintan ula yaabay. Ninkan uu yiri walaala maahana, ciduu yahay iyo wuxuu yahay waa mid caadi ah oo la garanayo wey, oo kaas dee nin isagaba horey loo yaqaanay oo social media laga yaqaanay buu ahaa, ninkaa dhalinyarada ahay oo dad badan ay garanayaan. Intaasaan kusoo gabagabeynaya, waxaan idinkaga tegayaa salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiina iyo nolol korteed warsan iyo weersan.